Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Ranveer Singh Shaarbacatiir, saaxiibayaal, markii uu kusoo baashaalay labadii filim ee Dhurandhar labadiisa qeyb tiyaatarada all time blockbuster ay ka noqdeen, mid walbana 1000 crore uu ka tilaabay. Hadda wuxuu u wareegay, saaxiibayaal, dhanka zombiga ama horarka, filim lagu magacaabo Baraley oo gabadha lagu magacaabayo Kalyani Priyadarshan ay atrisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale shabakada filimka oo iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh ay soo saare ka tahay, Amit nin lagu magacaabana uu directorka uu ka yahay. Haddaba xogta halkaas ayay noo maraysay. Hadda warbixino kale ayaa soo baxaya, saaxiibayaal, oo la xiriiro Ranveer Singh inuu filim kale gacanta ku dhigay. Filimkan waa filim tafaaful ah, saaxiibayaal, oo aad aad u miisaan culus. Magacahaana waxay ugu yeeraan The Moltar of Meluha ayaa loogu yeeraa, saaxiibayaal. Sheekada filimkan ama buuggan oo magacan laga qoray waa sheeko tafaaful ah. Sidoo kalena waxaa magac ahaan loogu magac daraa Lord Shiva, macnaha ilaahyada Hinduuga ay caabudaan qayb ka mid ah sheekadooda oo buug laga diyaariyay waa, saaxiibayaal. Mulaha ninka lagu magacaabo ayaana buuggan qoray. Sidoo kale hadeertaana waxaa la isku dubarida ayaa laleeyahay in script laga diyaariyo buuggaas, Ranveer Singh hogaamiye uu ka noqdo. Sidoo kale shirkadda Maa Kasam Films oo Ranveer Singh iyo shirkad kale ay wada xiriirinayaan ay soo saare ay ka wada noqdaan, lacag gaaraya 400 ilaa iyo 500 intuu dhexeysana lagu soo saari doono filimkan. Haddaba ninkan odaga wuxuu rabaa caannimada macnaha iyo awoodda hadda uu gacanta ku haysto oo ka dhaxlay Dhurandhar, wuxuu rabaa in uu sii siyaadiyo, inuu iska dhaafo ma rabo filimada muddo 2 sano ilaa hal sana. Inta badan aktarada qaar waxaa lagu yaqaanaa filmadooda markii laba filin camal ee tiyaatarada ay keenaan 1000 crore ay ka tallaabaan ilaa iyo 2000 oo crore, waxay jecel yihiin inay ugu yaraan 2 sano ilaa iyo 3 sano ee fanka ay ka nastaan, sida hadda Shah Rukh Khan uu sameeyey, Yash oo la maqan yahay, Prabhas hore oo usoo sameeyey, Salman Khan waxawaaye 1000 crore ma uusan gaarinba. Sidoo kale Aamir Khan ayaa sidaa sameeyey oo ilaa ay hadda 10 sano ku dhowaad aaba laba filimba la suubiyaba. Marka atoorayaasha qaar saas ayay suubiyaan, laakiin ma aqaano inuu ninkan uu ka duwnaan doono. Ilaa ay haddana filimka Baraley xataa weli ma uusan u dhaqaaqin, lama soo bandhigin. Marka kulley waqtigana uu ku socda hadda, laakiin filim kale oo tafaaful ah ayuuba ku dhawaaqay. Magac ahaan filimkan waxaana loogu yeeraa Lord Shiva, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh waxawaa warkiisa waa cadiya, wuxuu leeyahay: aniga kala joogsi ma jirto, kanaan bilaabaa, kana dhameynaa, kanaan bilaabaa, kana hore usii qabanaa, horaana usii soconaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka kulley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mass Maharaja ama Ravi Teja sida u taqaanay. Ninkan odayga waa tanaasulay. Atoore aad tanaasulo haddaa maqli jirteen waa Ravi Teja, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa sideedii filim ama sagaalkii filimba aan dhahno, sagaalkii filin ee ugu dambeysay hal filim oo guuleystay oo keliya ayaa jiro, waana filimka Dhammaaka lagu magacaabayay ee fariinta qoyska xambaarsanay, Sreeleela ay isla wadaan. Filimkaas keliya ayaa noqday filim guuleystay, saaxiibayaal. Coronaviruskii markii laga soo laabtana laba filim keliya ayaa u guuleystay. Mid waa Crack oo ninka lagu magacaabayo ee Samuthirakani oo laadar oo ka ahaa Shruti Haasan ay ku jirtay. Filimka labaad oo tiyaatarada ka guuleystay, superhitka noqdana, waa filimkan Dhammaaka oo hadda aan idiin sheegay. Laakiin wixii ka dambeeyey sagaalkii filim oo ninkan odayga daa oo la yimaaday daadka ayaa qaadayeen, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa dhacday in ninkan odayga tanaasul dheer uu sameeyey, uu dhahay: mashruuc walbo aan filimada aan ku sameynayo si faa'iido wadaag ah ayaan ku sameynaa, ayuu yidhi. Hadalkaas markuu kasoo baxay, shirkadaha hal mar ayuu soo wada baxeen, banaanka ayaa loo soo baxay. Ninkan habjiliinkiisa, talentigiisa, stylekiisa waa forto, ma loo baahanayaba. Ravi Teja haddaad dhahdid waxaan kaa rabaa 5 maalmood kadib nin cayilanaa aan kaa rabaa haddaad dhahdid, hore iska soo dhigaa. Haddaad dhahdid hadda inaa caata kaa dhiga, caata u baahanahay, 3 maalin kadibna hore loo iska bedelaa. Nin iska dabiici oo iska fufudud waay. Sidaa darteed soo saarayaasha marka wiilkan waa ay jecel yihiin Ravi Teja, laakiin asaga ayaa wasqaano sheekooyin xun u qaataa. Hadda marka markii uu tanaasulka oo sameeyey, haddiiba Mythri Movie Makers ayaa soo boodi. Kow horta filimka Oromudi oo hadda oo socdo oo Shifaa Narfan oo directorka uu ka yahay, arrimaha dhaqanka Hinduuga ku saabsan, shaqadiisa waa ay socotaa. Waa waxaana lasoo gaba inta badan waana lasoo gabagabeeyey ayaa layidhi. Ravi Teja doorarkiis waa uu soo gabagabeeyey. Haddaba markii uu ku dhawaaqay inuu tanaasul sameeyo oo bahalkii faa'iido wadaag oo filimada ku suubinayo, Mythri Movie Makers isla markii filim kale ayay ka saxiixatay, saaxiibayaal. Filimkaana filim weyn waaye, sababtoo filimka weyn oo u yahay wax ay tahay.
Script loogu talagalay Balakrishna in uu sameeyo, uu Balakrishna weliba uu aqbalay, uu dhahay sheekadan aad ayaan u jeclaha, laakiin mashruuca waqti uma haayo ayuu dhahay. Balakrishna sheekada waa uu jeclaaday, laakiin wuxuu yidhi ani waqti aan ku duubo ma hayo, waayo jadwalkayga aad ayuu jam u yahay. Haddaba sheekadan waxaa iskale ninka lagu magacaabo Vivek Athreya. Marka hore Balakrishna ayuu la wadaag, Balakrishna waa uu aqbalay, laakiin wuxuu dhahay jadwal aan kuu qondeeyo ma hayo, marka waa raalli ahaane mar kalena sukaayo keen, laakiin sheekadaada aad ayaan u jeclahay ayuu yidhi, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Sheekadii Ravi Teja ayaa loo keenay, dhag horeba ka aqbalaba. Mythri Movie Makersna waa timid, waxay tiri haye, diyaar mataa Ravi Teja? Haa. Faa'iido wadaag maku sameynay? Haa, diyaar waay, soo socaa la yidhi. Haddana marka asoo sidaas u haysto ayaa haddana shirkadii Dil Raju oo iska lahayd ee lagu magacaabay Siri Venkateswara Creation, shirkadii la dhahay ZVC, ayaa haddana Ravi Teja lasoo xiriirtay, filim ayaa la saxiixatay. Filimkaasna waxaa directorka ee, saaxiibayaal, director dhalinyaro ah oo lagu magacaabayo Harshit Kohli ayaa directorka. Filimkaana isla filimka xigo ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed laba filim sanadka hadda aan ku jirno, laba filim ayuu bilaabi doonaa Agoosto wixii ka dambeeya oo isku dulduubi doonaa. Sanadka dambe 2027-da laba filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa Ravi Teja. Ravi Teja marka in la tijaabiyo ayaa la rabaa, faa'iido wadaagga waxa uu ku keeno ayaa la rabaa in la tijaabiyo. Mythri Movie Makers ayaana ugu horeyso shirkadda tijaabi doonta, saaxiibayaal. Marka haddeertaan mashruuca Oromudu shaqadu waa gabagabo, laba mashruuc kalena oo shirkado waaweyn ay soo saaray ay ka yihiinna gacanta ayuu ku haystaa Ravi Teja. Marka hadda waa uu dhaqaaqa ninka odagaa, laakiin waxaa laga rabaa filimka inuu tiyaatarada qaac ka kiciyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka caanka ah ee lagu magacaabaya Mammootty ayaa wuxuu difaacay filimkiisa Patriot lagu magacaabo oo Mohanlal oo la wado tiyaatarada ee hadda isla saaran yihiin isbuuciisa labaad oo tiyaatarada uu saaran yahay, tiyaataradana uu gabaabsi uu ka yahay, la iska nacay filimkan. Hadda crore crore waa kasoo gudba, lakh iyo waxyaabo noocaasa ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal. Kumanaan inuu tago ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka Mammootty asagoo la wareysanayo podcast wuxuu dhahay filimka Patriot ee wadaniga ah waa filim sheekadiisa fiican tahay, juhdi fara badan la geliyey, laakiin wuxuu dhahay bulshada reer Hindi kulama tashanayaan filimkan. Asagoo ay fiican tahay, sheekadiisa la ammaanay, positive review oo la kulmay, haddana tiyaatarada uu ka gedmi waayey. Wuxuu dhahay mararka qaar ilduuf ayaa jiro, laakiin wax walba waxaa lagu ogaa doonaa barta digitalka markii la saaro filimkan ayay wax walba kala cadaan doonaan. Dadka oo tiyaatarada soo aaday filimkan siday u galeen waan aragnay, laakiin waxaan fiiri doonaa ayuu yidhi barta digitalka markii hal bil kadib la saaro ayaan ogaan doonaa ayuu yidhi sida uu ka noqdo dhanka digitalka. Laakiin filimkan wuxuu dhahay filim laga ilduufay waayo oo la iska nacay, laakiin waa filim fiican, sheekadiisana ee fresh ee taa. Marka Mammootty dhinac walbaba filimka waa uu ka difaacday oo wuxuu dhahay Patriot waa filim fiican, laakiin bulshada unbaa iska diida maahane waa filim fiican ayuu yidhi. Anagana bulshada ma qasbi doona ayuu yidhi, qasabna kuma lihin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Trisha Krishna, saaxiibayaal, horey waxay u haysatay hal mashruuc oo weyn ayay hore u haysatay gabadhan, saaxiib. Waxay u haysatay laba mashruuc oo weyn ayay hore u haysatay. Mashruuca koowaad wuxuu ahay Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiye uu ka yahay, oo xilliga la saaraya tiyaatarada aan la aqoonin, atirishada koowaad number one ayay ka tahay, saaxiibayaal. Filimka labaadna waa filimka Kurupu oo hadda leeba goosgooska laga soo bandhigayay, isbuucan dhammaadkiisana tiyaatarada la saari doono, Suriya aan hogaamiye ka yahay, atirisho koowaad ay ka tahay. Laba mashaariic waaweyn saas ma iga haysataa. Filim weyn ayay hadda gacanta ku dhigtay oo heshiis weynna lala gala, saaxiibayaal, waana filimka Kamal Haasan vs Rajinikanth, saaxiibayaal, Thalaivar 174. Halkan atirisho ayaa dhexda ku jirta, saaxiibayaal. Labadaas oday halkan atirisho ayaa u dhexayso. Meeshii la aadi doono ama dhinaca loo weeco doono ayaa layska rabaa, saaxiibayaal. Gabadhan warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa la soo xiriiray, wuxuuna ka codsaday filimkaas in ay qayb ka noqoto. Script yaraa loo diray ayaa laleeyahay, si online ah ayaa loogu diray. Sidaa darteed script way akhrisatay waana ay aqbashay ayaa laleeyahay gabadhan, saaxiibayaal. Jaa hadda marka gacanta waxay ku haysataa ugu yaraan saddex filim oo waaweyn ayay gacanta ku haysataa. Vishwambhara Chiranjeevi la shaqeynaysaa, Suuriya ay ku xijinee, Kamaal Xasan iyo Rajinikanthina way ku xijinaysaa. Filimo kalena wadada ayay ugu soo jiraan, laakiin hadda intaas oo keliya ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Marka Trisha Krishna waa tallaabsatay gabadhan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Mankaad Kumar oo ah soo saaraha filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 qeybtiisa af Hindiga, oo daraad markii lagu soo bandhigayo dhankaas iyo Kerala filimka Drishyam 3 qeybta Malayalamka ayuu ka hadla, saaxiibayaal. Si waadax ayuuna u hadlay. Wuxuu dhahay Drishyam Malayalam ama Drishyamka Southka Waa uu ka duwanaan doonaa, ayuu yidhi, Drishyamka waqooyiga Hindiya, ayuu yidhi. Si cad ayuu uga hadlay. Hadda kahor waxaa jirtay directorka Jeethu Joseph oo filimkan qoraalkiisa iska leh ayaa wuxuu u sheegay in qoraalka wax aan laga bedeli karin, laakiin xafladaas Drishyam 3 lagu soo bandhigaya qaybta Malayalamka, Mangat Kumar iyo Abhishek Pathak oo filimkan directorka asagana waxay sheegeen maadaama Drishyam 3 hadda tiyaatarada la saarayo, waxaan ku qasbanaha, ayay dheheen, scriptka wax yar in aan ka bedelno. Saaxiibkan Jeethu Josephna waa uu noo fasaxay, ayuu yidhi, inaan wax yar ka bedelno, sidoo kale heese qaarna aan kusoo darno filimkana, waxyaabo dheeri ah oosan hore ugu jirin Drishyamka 3-ga hore ee Malayalamka in aan kusoo darno, maadaama dadka waqooyiga Hindiya aan kusoo jiidino. Sababteedana waxay ku sheegeen, waxay dhaheen reer waqooyiga Hindiya Drishyam 3 siday u rabaan iyo sida koonfurta loogu sameynayo isma laha. Marka waa inaan suuga suugeynaa, ay dheheen, filimka reer waqooyi siday u rabaan waa inaan u yeelnaa. Waana noola fasaxay, waana kaga mahad celina, ayay dheheen shirkadda Aashirvaad Cinema oo filimkaas soo saara ka eed xuquuqdeedana hore u lahayd. Sidaa darteed markaa Mangat Kumar iyo ninka lagu magacaabayo Abhishek Pathak rasmi waaye, waa ay xaqiijiyeen filimkan sheekadiisa in wax laga bedelay dhanka waqooyiga Hindiya, ama Ajay Devgan film ku wado in wax laga bedelay sheekada originaalka ah ee Malayalamka ayaa wax laga bedelay, saaxiibayaal. Kulley marka waan arki doonaa. Waxaa layidhi dherigii karkarkiisa uu bataa, maamaahida si fiican uma aqaani, kor ugu baxe. Waxaa la dhahay wixii aad ku dheeshid, waxaad isdhahdid micnaha qurxi, inta badan quruxda markay ka badato waa ay hallaawdaan, waa ay hallaabaan. Sidaa darteed marka Ajay Devgan iyo tiimkooda waxaan u malaynaa in micnaha intay isdhahaan wax wanaajiya inuu filimka dhaba meesha uu ka baxo, qaybtii saddexaad ee la sugayo o dhanba inuu meesha eber uu ku noqdo ayaa laga yaabaa. Kulley marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa xogtaas iyo wixii la haboon, saaxiibayaal, tiimka iyo jilaayaasha waqooyiga Hindiya oo Ajay Devgan ugu wen yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.